Inay badanka waalidka Soomaalidu calooshay dhaamiyaan, caqligama dhaamiyaan. Waxaad arkaysaa ilmo weyn oo 10 jira, 12 jira oo waxba aan loo daranayn oo la leeyahay wuu yar yahay hebel. Waxaa dhici karta waxyaabaha inay khaldan oo kale waxaa ka mid ah inaynu ilmaha dillo amba aynu garaacno. Dilmadoo kale waxyaabaha inaga khaldan bay ka mid tahay. Barbardhig oo kale, inayn ubadkeena ubad kala barbardhigo.
Hooday, haddaan kula kaftamo, buugga haddaan kuu baahanay, ma si khaasuu hooyada uga hadlayaa mise labada waalid oo isku jira buu ka hadlaya?
Haday labada waalid isla kadeedan yihiin, waxa weeye marka hore xiriirka iyaga ka dhexeeya, ilmo kadeedan baa runta bulshada usoo baxaya. Marka labada waalid siday yihiin waxay saameyn aad weyn ugu leedahay bilo mid taban iyo mid toganba. Waxa weeyaan ilmaha inoo soo baxaya. Macalinku waa qudwada koowaad ee ilmaha. Ilmaha primary-ga dhigtaa wuxuu kaaga baahaya naxariis gooniya ka secondary-ga marka la eego. Haddaynu kow iyo laba iyo saddex ka soo qaadana, waxaa kamid ah ilmaha agoonka oo kale. Dee waa ka Nabigu inagula dardaarma calayhi salaatu wasalaam.